Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Dhalinyaro aada u fara badan oo Soomaali ah oo dhanka miidiyaha ku jira ayaa waxay soo weydiiyeen: haddii aan doonayno in aan samayno professional video ama video editor ama videography aan noqono, maxaan u baahannahay oo hardware iyo software ah xilliga la sameynayo YouTube video, Facebook, Instagram, TikTok, wuxuu ahaadaba iyo mediaha cusub? Waxaa mar walba aad u baahan tahay hardware oo ah sida camerada, telefoonka, gimbalka, droneka, codka kan lagu sameeyo, laptopka. Waxaad u baahan tahay, dabcan qof walba ma awoodo inuu intaasoo kun oo dollar uu ka bixiyo siduu u samayn lahaa professional video. Marka videoga haddii moo lacag aad gelisid, moo waxa ka soo baxaysa wax aada u qurux badan, haddii ay ahaan lahay aroos, xaflad, hees, arrimo diin, wax walba oo markaa aad doonaysid adigu inaad samaysid. Marka videogan gaaban waxaan idinku tusayaa dhowr hardware iyo software kala duwan oo inta badan aan isticmaalo, islamarkaana aad ka soo saari kartid professional video 4 ilaa iyo 8K ah oo aada u qurux badan. Ugu horreyntii, best editing software waa kuwe? Qofba mid buu isticmaalaan. Inta badan waxaan isticmaalaa Adobe Premiere ama Camtasia Studio ayaan isticmaalaa inta badan videoyada gaaban aan ku sameeyo. Laakiin waxaa jirta CyberLink PowerDirector, waxaa jirta Corel Video Studio, DaVinci ayaa jira. Dhanka Apple haddaad isticmaashid, waxaad isticmaali kartaa Apple Final Cut Pro, waxaad kaloo isticmaali kartaa Apple Movie. Waxaa kaloo jira Magic Movie Editor, Nero, Pinnacle Studio iyo kuwo kaloo aada u fara badan. Mar walba waxay ku xiran tahay qaabka aada u isticmaashid. Apple Final Cut iyo Adobe Premiere waa kuwa ugu badan ee dadku ay isticmaalaan, laakiin waa very advance, qaabka loo isticmaalo ayaa aada u adag. Marka maxaad u baahan tahay hardware ahaan? Waa laga tegay runtii waagii kaamerooyinka waaweyn garabka la saaran jiray oo la duubi jiray, cajalka laga soo miiri jiray ama laga soo dejin jiray, islamarkaana la gelin jiray laptop ama computer, islamarkaana editing lagu sameyn jiray. Xilligaas waa laga gudbay. Iminka telefoonkaaga kanoo kale ah oo aad gacanta ku haysatid ayaad isticmaalaysaa, iPhoneka sidaan oo kale ah ayaad isticmaalaysaa, 4K video ayaad ku samayn kartaa oo kan iminka aad daawanaysaan oo tayadiisa ay aada u wanaagsan tahay. Marka mar walba qofku waxay ku xiran tahay jeebkiisa. Telefoon ahaan haddaan isticmaalayo, Apple ama Samsung oo 4K samaynaya ama ka badan samaynaya ayaan isticmaali lahaa. Anigoo caadiyan kan boxkan ku jira oo ah iPhone 11 Pro Max oo 512 leh ayaan isticmaalaa si videos quality leh ama tayo leh aan u sameeyo. Kadibna videoga 4K markuu noqdo, qaabka uu 4K u noqonayana waxaan iminka aan dhexgelinayaa oo aad ka arkaysaan videoga aad daawanaysaan. Si fudud ayaana loogu sameeyaa haddii aad raacdid waxa iminka aniga aan samaynayo oo ah meelaha aan aadayo iyo meesha aan ka bedelayo. Qaabkaas ayaa looga dhigaa 4K. Marka iPhonada 11, 10 X, 8 ilaa iyo 7 waan filaya inuu leeyahay qaabkan iminka aad daawanaysaan oo lagu sameeyo. Marka maxaa kaloo kuusoo hor? Waxaad u baahan tahay mar walba a professional voice over. Dadka intooda badan ay isku qaldaan codadka banaanka laga soo duuba. Meelaha qaarkood way adkaanaysaa si ay u noqdaan mid professional ah. Sidaa awgeed waxaan isticmaalaa aniga Blue Yeti Professional oo ilaa iyo $200 lagu iibiyo. Qaabkan ayuu egyahay, wuxuuna sameeyaa codadka casharada aan ku duubo iyo codadka aan ku duubo meel walba kan ayaan ku duubaa, wuxuuna usoo saaraa qaab professional ah aada wanaagsan. Amazon iyo meelo kala duwan ay ka hadlaysaa. Blue mid ayaa jira Yeti ah, kan waa kan classicga ah, mid kaloo ka dambeeya ayaa jira. Sidaan ilaa $200 ayaa lagu iibiyaa. Marka kaamarooyinka haddii laga soo tago dhanka iyo haddii laga soo tago telefoonada, kaamarooyinka oo professionalka ah ee ugu wanaagsan 4 ilaa 8K sameeya waxay kala yihiin Sony UHC-8300, 8K ayuu sameeya ka. Waxaa kaloo ku xiga Canon EOS R5, kaasna waa professional. Waxaa kaloo ku xiga Canon EOS 1D X Mark 3. Waxaa kaloo jira oo very professional ah isagana oo la isticmaalaa waa Nikon D6.
Nikon D6 runtii waa professional camera. Haddii laakiin aad tahay qof film sameeya oo studio aada u weyn leh, isla markaana jeebkaada uu culus yahay oo lacag badan ay ku jirto, $25,000 waxaad ku iibsan kartaa cameradan la yidhahdo Red Weapon DSMC2 Brian la yidhaahdo. Waa camera video 8K ay samaysaa, 60 fps. FPS kaas 60 waxaa sameeya iPhone xataa wuu sameeyaa. Sensor waxay leedahay 35 CMOS iyo port HDMI ayay leedahay, waana camera professional. Marka ba aaminsanahay qof walba inuu $25,000 ka bixiyo. Waxaa lagu qaataa 1500 ilaa $2,000 inaad ka bixisid. Markaa system iPhoneka kanoo kale ah ama kan ka dambeyn doono 12 markuu soo baxo dhammaadka bisha October in aad ku bixisid. Dhanka kale, drone-ka aad ayaa loo isticmaalaa. Soomaaliya oo kale waa meel aada u qurux badan, bad leh, buuro leh, dhul saxro leh, webiye leh. Sidaa awgeed drone-ka wuxuu soo qabanayaa image aada u qurux badan. Boqolaal drones ayaa marketka ku jira oo aada u fara badan oo kala duwan, kuwa qaali ah, kuwa raqiis ah, kuwa iska professional ah, kuwa semi professional ah iyo kuwa high end professional aada u wanaagsan. Kan ugu wanaagsan ee hadda la isticmaalo xilligan aan sameynayo oo 2 sano ka hor la sameeyey wuxuu noqonayaa kan ayuu noqonayaa, kaasoo ah Mavic DJI shirkadda la yidhahdo ayaa samaysay, DJI 2 Pro. Runtii waa mid aad iyo aad tayadiisa ay u wanaagsan tahay. Haddii aan boxka ka saaro, weli ma aanan furin, boxka ayaan ka saarayaa. Marka waxaa idin tusayaa qaabku uu egyahay iyo sida uu u shaqeeyo oo ah mid aad iyo aad professional u ah. Marka waad arkaysaan, wuxuu leeyahay ugu horeyn haddii aan ka soo saaro, waa kan isagoo brand new ah, weli xitaa aan la furin, oo dhowr camera leh, dhowr sensors leh, oo runtii la gelin karo. Boxkan sidan ah ayuu ka soo baxay, saad ku aragtaan. Waa very very simple box ayuu saan uga soo baxay. Wuxuu kaluu leeyahay oo la socda kan control ayuu leeyahay oo iPhone-ka iyo iPadka lagu xiri karo, isla markaana lagu controli karo, iyo waxaa ku jira battery iyo waxyaalo kale ayaa ku jira. Marka kan waxaa la gadaa ilaa iyo xilligan aan sameynaya barnaamijka, waa bisha September 2020-ka, waxaa la iibiyaa $2,000 ayaa la iibiyaa. Waxaan la socda spare, waxaa la socdaa oo wings ah ayaa propelka baalka la yidhaahdo oo uu ku duulo oo garbaha ayaa la socda. Runtiina gadaalna wuu ka leeyahay, inta dambena waa ka leeyahay sensorada waad ujeedaa camera hortana cameradan oo la fujin karo, kan laga soo saari karo oo la gelin kara ayuu leeyahay. Baalasha marka loo furo, dhinacyada laga furana, halkan looga xirana, wuxuu sameynayaa ilaa iyo 5 kilomitr ilaa 8 kilomitr ayuu gaarayaa, isla markaana la soo celin karaa. Wuxuu leeyahay avoidance waxa la yidhaahdo, in meel uu ku dhaco geed hadduu ka hor yimaado ama birta korontada ama wax hadday ka hor yimaadaan, waxa ku xiran satellite GPS ayaa ku xiran, wuu ka celinaya. Waana tijaabaan ku sameeyey mid kale, runtiina aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Wuxuuna keenaa 4K ayuu soo saaraa. Waxaana kasii muhiimsan controlkan oo loo isticmaali kara toos, islamarkaana DJI shirkadda la yidhahdo oo samaysay waxay leedahay software mar walba update laga dhigo oo waxyaabo badan kusoo kordhiya oo u sameeya. Kaana drone-ku waad u baahan tahay, sababtoo ah image waxaad samaynaysaa dusha looga soo qabto badda, webiyada, buuraha Soomaaliya oo ka soo saaraya image aad hore u aragteen aan hore u sameeyey oo aada u qurux badan. Marka kuwo kale way jiraan, laakiin Phantomkii waa la joojiyey oo kan ayaa lagu bedelay. Kan ayaa ah xilligan waxaa la sheegayaa in number 3 Mavic, DJI Mavic Professional number 3 ay soo wadaan, laakiin weli lama hubla. Kan ayaa ah number 1 oo loo isticmaali kara dhanka. Waxaa kaloo jira su-aalo mar walba laisoo weydiiyo oo la yidhaahdo videoska aad ku duubtid iPhone-ka waxaan aragnay mar walba kaamirada inay kula wareegato oo ay ku raacdo mar walba, imagekuna uu saan u wareegto, aada u qurux badan yahay. Maxaa lagu sameeyaa la yidhi. Kaasna waa idin tusaya oo waxaa lagu sameeyaa isla DJI shirkadda ayaa samaysay. Waa kan, waxaa la yidhahdaa Osmo, waxaa la yidhahdaa Mobile 3 Combo isku dhex jira. Kan ayaa samaynaya, gacanta loo qabto, kula wareegaya, wuu ku raacayaa keligiisa haddii meel la dhigo. Waan furayaa isagana boxka. Marka haddii keligiisa meel la dhigo, wuxuu samaynayaa wuu ku soo raacayaa. Waad ujeedaan, boxka noocan ayuu ku imaadaa, halkan ayuu ku dhex jiraa. Marka haddii aan furo, waxaan ku arkaynaa boxkan yar ayuu ku jiraa sidana.
Waan ka saarayaa isla markii haddii aan furo, waad maqlaysaan dhawaaqiisa. Halkan ayuu ku jiraa gimbalka, waa kan, qaabkan ayuu shaqeeyaa. Marka haddii halkan ayaan dhigaya, qaabkan ayuu shaqeeya. Telefoonka halkan ayuu gelayaa, waa kula wareegaya. Markaa hal mar ayaa calibration lagu sameeyaa. Halkan ayaa buttons ku yaala laga control looga sameeyaa, ilaa halkan laga socodsiiya zoom iyo zoom out. Marka waa kula wareegaya, sidaan ayaad u qabanaysaa, waad wareegaysaa. Marka kula wareegayaa, meel baad dhigi kartaa, waxaad ku samayn kartaa waxyaalo aad u fara badan. Waa ka fiican yahay kaamarooyinka faraha badan ee mar walba aad ku aragtid, meel walbana lagu isticmaalo. Marka waxaa la socdoo kale tripod yar ayaa la socda uu isticmaalo oo aad ujeedaan, oo kan ayaa la socda, isagana soo raacaya. Marka waxaa kaloo muhiim ah soundka markaad duubaysid, tooskaad uga duubaysid. Waxaan isticmaalaa ama kan ayaan isticmaalaa oo iPhoneka toos u gala oo ah kan originalka ayaan isticmaalaa, ama waxaan isticmaalayaa AirPodkan ayaan isticmaalayaa. AirPodkana waa professional, qaabkay usoo qabtaan runtii aad ayuu wanaagsan yahay. Laakiin inta badan aad ujeedaa waa isagoo maaragtay shidan oo charge garaysan. Marka inta badan laakiin kan tooska ah ayaan toos u isticmaalaya. Waxaa kaloo jira oo muhiim ah aan la iloobi karin, marka gaariga aad saaran tahay oo aad doonaysid inaad duubtid professional video, waxaa la isticmaali karaa kaamerooyinka yaryar ee geesaha looga dhejiyo, ama kan ayaad soo qabanaysaa oo lagu iibiyo ilaa iyo $50 lagu iibiyo. Gaariga ayaa lagu dhejiyaa. Marka lagu dhejiyo, geesku kaa qabta. Waxay ku xiran tahay inta camera aad haysid iyo inta aad ku xiri kartid, meelaad kaga xiri kartid. Marka waxaa kaloo muhiima iyadana aan iloobaynin, haddii aad u baahan tahay iPadka waxaad isticmaalaysaa kuwii hore ama kuwan cusub ee iminka socda aad ujeedaan ayaad isticmaalaysaa. Waxa ugu muhiimsan marka oo aan doonayo in aan idinla qaybsado wuxuu yahay laptopka. Marka laptopka ama computerka gadaal aad ku aragtaan, waxay ku xiran tahay editorka iyo softwareka aad isticmaalaysid. Tusaale ahaan, laptopkan aan tusi doono waa laptop aad u awood weyn. Waxaa la ThinkPad PF3 ayaa leedahay, P-da la yidhaahdo ee Ingiriiska. Waxaa ku jira six cores oo Intel Xeon ayaa ku jira. Marka uma baahnid kan inaad isticmaashid, aad ayuu weyn yahay. Waa 32 GB DIMM DDR4 255 megahertz. Runtii waa kan ugu awooda weyn xilligan aan isticmaalayo video aan sameynay. Wuxuu leeyahay 4 terabyte SSD storage ayuu leeyahay. Isla markaana wuxuu leeyahay dedicated graphic card oo Nvidia Quadro RTX 5000 Max oo wadata 16 GB oo dedicated ah GDDR R6. Dadka teknolojiyada yaqaana ayaa inta badan garan kara. Tabcan waa qaali, aad ayuu qaali u yahay. Waxaanu ka hadlaynaa $8,000 ayaanu ka hadlaynaa. Marka qaabkiisa ayaanayn tusayaa. Runtii kama duwana laptopyada kale ee aan naqaano ee caadiga ah, kama duwana qaabkiisa, laakiin awoodda iyo kamerada iyo graphic cardka ku jira baalkan wuxuu sameynayaa video cajiib ah, islamarkaana renderingkiisa uu yahay mid aad iyo aad u awood weyn oo waxyaabo badan lagu samayn karo. Dabcan mar walba waxaad u baahan tahay lighting. Hadda kan aan iminka isticmaalayo waa midka igu wareegsan oo noocan oo kale ah oo sidan ah oo saan u wareegsan. Kan waxaa la gadaa ilaa iyo $30 ayaa la gadaa, isagoo sparekiisa ah iyo wuxuu wataa tripod ayuu wataa. Marka samaynta la sameynayo, waxaad isticmaali kartaa softwareda idiin sheegay kuwa ka yar, laptop iska raqiis ah ilaa iyo $10 la iibiyo. Waxaad isticmaali kartaa telefoon noocaad doontid, laakiin mar walba waxaa muhiima videoga markuu 4K ama 8K uu noqdo, indhaha dadku wuu soo jiidanayaa. Haddii dusha looga qabto, drone la isticmaalo, haddii la isticmaalo software sida Camtasia kale, haddii la isticmaalo DaVinci kale la isticmaalo kale, way ka duwanaanaysaa. Laakiin haddii videoga aad soo gudbay shucaac uu galayo, codka uu xun yahay, wuxuu noqonayaa in aad waxba aadan ku qaban karin, islamarkaana aadan soo saari karin wax professional ah. Marka wixii macluumaadkan ah iyo wixii su-aale la xiriira videogan, info@sologroups.com ama shabakada sologroups.com oo teknolojiyada aan kaga hadalno ayaa mar walba booqan kartaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.